Ciidanka 21aad ee qeybtooda Cadaado ayaa loo qaybiyey mushaharaadkooda xilli ay kormeerayeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi inagu soo dirdhay waryaheena Kowsar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Xilli ay socoto dadaalo lagu tayeynayo qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay kormeerayaan saraakiil ka socota hoggaanka sare ee militariga, ayaa maantay waxaa mushaaraad loo qeybiyey ciidamada 21aad qeybtooda ku sugan magaalada Cadaado. 230 askari ayaa qaatay mushaaraadkooda, iyadoo la marsiiyey nidaam sugan oo ka dhowrsoon wax isdabamarin. Korneel Cabdulaahi Yuusuf Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in mudnaan weyn la siinayo sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen ciidanka, islamarkaana ay waajibaadkooda ka soo baxaan.
Ilaa 230, waxayna u socotaa sidii madaxda sarsare ee xoogga dalka, taliyaha xoogga dalka iyo abaanduula ayna soo fareen ee ah inaan checking garayno, saxno howlaha mishaarka si habsame leh oo ay noogu socdaan. Mahaddaasna madaxda sare ee xoogga dalka uu taliyaha iyo abaanduulayaashiisa ay na fareen baana ku guulaysan. Waxaa weeye mid loo la rabo in lagu saxo ciidanka oo aysan ka jirin musuq maasuq, si maaragtay hufnaan ah oo berrito loo dabageli karo inuusan qalad ka imaan. Waa la sawirayaa farihii iyo wixiina waa laga qaadayaa. Sidaas marka waxaa weeye waxay noqonaysaa wax aan beri ka maalin aysan qalad ka imaan. Moral ahaan in aan u dhisno ayaan annagu u nimid, xuquuqdooda u soo qaadnay. Waxaa kale oo ka maqanna madaxdu diyaar bay u tahay, waxaana ka go'an in xoogga dalka Soomaaliyeed la soo celiyo sharaftiisii, karaamadiisii iyo xuquuqdii uu lahaa, asna uu guto xuquuqda ka saaran difaaca dalka iyo dadka.
Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.